Kulankaasi wuu jiray runtii. Waa runoo dee golaha cid baa u qaabilsan wixii dee fariin ah ama dee qabaqaabada kulamada, waa meeyarka. Ujeedda isagoo ka lahaa maydhono ma garan karno, laakiin dee iyadoo xildhibaanada in badan joogaan ayaan anigu tegey. Markaa madaxweyne ku-xigeenka waan la kulanay runtii. Kulankaasina uu dhacay, si fiican buuna noogu dhammaaday.
Marka kulankaasi maxaad kaga hadasheen?
Kolley kulanka arrimo badan oo dee xaggii horumarkii degmada ah waan ka wada hadalnay, oo sidii degmada loo horumarin lahaa ee looga bixi lahaa waxyaabahan kale iyo jaafaajiriqan. Dhulkii maalmihii dhowda hadalkeeda lasoo hadal qaaday la iibiyeyna waan ka hadalnay.
Waxaad ii sheegtay inaad dhulkaa dantaa guuda dadka shacabka ee ganacsatada laga iibiyaa soo hadal qaadeen. Arrintaa iyada waa golihiina deegaanka qaar ka mid arrintaasi fikir kale qabeen, waxay lahaayeen in danta dhulka dantaa guud la iibiyo. Arrintaa iyada ugu dambeyntii ma waxa laysla gartay inaad dadka ganacsatada dhulkaa laga iibiyo, mise inaad dowladdu gacanta dib ula soo wareegto? Arrintaa iyada maxaa isla gaadhay ugu dambeyntii?
Kolley arrinta iibka dhulka qoloba rool bay leehayd. Markaas dowladda sare iyo central governmentka iyo dowladda hoose rool bay kala lahaayeen. Annaga roolka iyagii aan lahayn, kolley madaxweyne ku-xigeenka aad baan uga wada hadalnay runtii. Waxyaabo badan oo isagu soo jeediyo oo wax laga qaban lahaana waxay dib uga dhacday xagga maayarka, waayo qoraalka Abril au sameeyey ee auna golaha soo hordhigin de waxa weeye dhaliisha maayarkaa iskale uu qaatay runtii. Madaxweyne ku-xigeenkana hortiisa waan ka sheegnay, afkiisa iyo sheegistiisa unbaana noo hor ahayd runtii, waayo goluhu kalfadhi bu wax ku ansixiyaa oo sharciya, guri hoostii iyo afar wax istiri maaha. Cida u sheegay ma jirin. Qoraalkaa horey umaanaan arag, xalay baa noo kow ahay.
Marka maxaa laisla gaadhay? Ma in dadka
Wixii aanu isla gaadhnay waxay noqotay kolley annaga ka gole ahaan way naga gudubtay, ka degma ahaan way naga gudubtay. Kol haddii sharci horena jiray, qoraalladaasina jireen, kaa madaxweyne ku-xigeenku qorayna uu jiray, annagu weli dee warqada isku raacsannahay maanaa qorin, oo inkastoo xildhibaanada qaarkood waan isku raacsannahay warqada ay yidhaahdeen, laakiin dee haddana arrintii almuhim wax xagga deegaanka ah oo arrintaa la isku raacay oo diidma ahaa lagaga soo horjeeday, horreyse iyo dambayse may jirin, fikirkumaa lagu kala duwanaa. Madaxweyne ku-xigeenkuna si fiican buu uga hadlay runtii wixii qoraal ahaa iyo wixii kaleba. Arrintaa go'aankeeda waxaan soo jeedinay in laysla noqdo oo xukuumaddu dib iskula noqoto. Madaxweyne ku-xigeenkuna si fiican buu usoo dhaweeyey arrintaasoo wuxuu yidhi kolley taladu idinkoo idinka soo gudubtay, fikirkiinii iyo wixii aad tala ahaydeenba waad keenteen iyo qoraalba, markaa annagaa isla noqoni. Annaguna fikirkiisa aad baan soo dhaweynay. Wixii aan ka shaqaynay degmada ku mashquusha ha noqdoon horumar iyo wixii horey u khaldamay. Kalfadhiyadii 12-ka bilood qabsoomi waayena, madaxweyne ku-xigeenka waxaan isla qaadanay inuu qabsoomo, wuxuuna ku dhiirigeliyey inuu kalfadhigaa golaha uu xaq u leeyahay inuu qabto. Haddii uu qaban kari waayo, sifaha kale ee looga gudbayo inaanu ku dhaqaaqno hadduu Ilaahay dhaho.
Maayir, waxaad ii sheegtay in kulankaasi markii nalagu soo martay inaan lagu soo marti qaadin adiga xildhibaanaad ka mid tahay. Miyaan la odhan karin kulankaa waxaa lagu soo marti qaaday khilaaf idinka iyo maayirka idinka dhexeeya iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka?
Hadda waa fikirkiisa, laakiin annaga dee aniga igama xigo madaxweyne ku-xigeenka. Dadkuna waa iskhilaafi karaan, waana heshiin karaan. Inaan fikirka wixii horumar degmada u ah inaan meel kasta kaga hadlo, cidaas necebnahay iyo cidaas jecelnahayba, wax weeyaan waa wax waajib igu ah. Imana odhan kara madaxweyne ku-xigeenka iyo isneceb yihiin. Dee madaxweyne ku-xigeenka iyagoona is oqoon ayaan anagu isnaqaana, weligeen jaarahay, tolla waa nahay. Wixii danaan ka wada hadlaynay dee waxyaabo kale oo ganacsi nagama dhexayn. Waxaanu ka wada hadlaynay taa tolnimo iyo horumarineed ee iyo dantaa guuda naga dhexayse. Khilaafyo kale iyo umuuro kaleoo la gudagaleeba may jirinoo dee wax meesha yaallaa hadda ma jira. Waxaan ka hadlaynoon lexjecel degmada iyo sidii horumar loo gaadhsiin lahaa, khaladka dhacayna loo sixi lahaa ee ku yimi inta badan kalfadhi la'aantii golaha iyo oo dee utahli keli waayo runtii.
Waa sax. Ta kale, waxaa jirtaa xog kale ayaa waxay sheegaysaa in madaxweyne ku-xigeenku ulajeedada ugu weyn ee uu la kulmay golaha deegaanka ay tahay bal sidii lagu kaambeyn gareyn lahaa Muuse Biixi oo isna Boorama jooga. Bal arrintaasi maxaa ka jira?
Horta campaign maanaan soo hadal qaadin oo dee wakti campaign lama joogo. In xaalad baa halkan loo yimi, kolley arrin campaign looma joogo. Haddiise campaign in lasoo hadal qaado oo lasoo hadal qaadi lahaa, dee midan aanu taageeri lahayn weeye, horena waanu u taageersanayn. In xisbul xaakimka aanu la shaqaynana dee waxa weeyaan horena waa uga soo baxo, dee aanu xildhibaan ka soo baxay baan ahaa, ilaa iminkana waa taageersana. Dembina ma aha in la yidhaahdo dee ha lala shaqeeyo xisbul xaakimka, ha loo ololeeyo, laakiin waktigeedii ma taagna. Waktiga commissionka iyo hay-adaha ku shaqaalaya ay fasaxaan ayuu campaign bilaabi doonaa. Isaguna dee hadda wuxuu ka yimi dhakhtar, xaafadiisiina uu joogaa. Dee kolley waftiguna saasay u yimaadeen, insha Allah.